Iyo ta Xamaas iyo ta waxa weeyaan Xisbullah iyo ta waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, Jamaaca Alislaamiya, ta Filibiin, Abusayaaf, wuxuuba waa iska soo horjeeda. Ilaa Shabaab baa xaruba ku lahayd. Maraykan, cid walba waa waddan horta weeye, ii sheeg, saamayntiisa weyn leh, dhaqaalo badanna leh. Marka laga tago 34 sannadood waddankaasi waddamadayna hortaagan buu ku jiray. Dayr baa xukuumaddu soo jebisay xurmad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo jebiyey dayr weyn oo 34 sannadood Somaliland hortaagnaa buu soo jebiyey. Dhambaalkaaga waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qadar qorayso waa galay anigu wasaaradda arrimaha dibadda mar baan galay anigu, aniga iyo nimanaan wada soconnaa gallay. Markaasaanu dib uga noqon markaanu ballan weynay waxna qaabila waan garanaya. Nin iminkadaa jooga Qadar iyo anigaanu hayn iyo nin kale oo tegey. Waxa weeyaan horta waa meel adag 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 wey. Wuxuu la kulmay madaxweyneheenu wasiirka arrimaha dibadda aana prime ministerka Qatar buu la kulmay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay doonta ha qorto, dowladda Qatar waxay doonta ha qorto, luqa diblomaasiya wax layaa jira oo dee dadku ku wada hadlo oo dunidu ku wada joogo. Waa markii ugu horreysay ee state visit iyo yani waxa weeyaan ii sheeg booqasho rasmiya waddankeenu ku tago oo madaxweyneheenu ku tago, madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxaan garanayaa Somaliland ninkaygaasi usoo joogay Siyaad Barruun baanan dee usoo joogin anigu, dee ma jirin waqtigii Siyaad Barre dunida dee jiray. Waxaan usoo joogay Somaliland oo wasiirkeeda arrimaha dibaddu yidhi googlaanu soo gelinay iyo waftideeda wasiirka maaliyadda inta la dhoofay la yidhi googlahaanu soo gelinay Somaliland. Maantana amiirkii dhammaaye Qadar ayaa wafdideenni hor tagtay. Markaasay tidhi ma nihin Soomaaliya ee annaku waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, bariga Afrikaanu ku naallaa, waddan dimuqraadiya baanu nahay, waddan islaama oo walaaladiya baanu nahay, ma nihin Xamarna lagama xukumo, walaalayaalowna dhegaysta. Waa markii inuugu horraysay. Jaaliyadda halkaa degani 95% waa reer Somaliland, khaasatan waa beesha reer Jexsaxaaq wey. Ha u badnaadeen, ii sheegeen qolada Garxajis ha u badnaadeen. Lambar two-guna waa Sacad Muuse, three-guna waa Habar Jeclo, four-ka Arab ah. 1960-kii raggii galay baan la sheekaysto jooga berigaan anigu joogay. Intaa waa laynaga qariyay. Safaarad faqasha oo quruna oo waxa weeyaan aabbaheed wastay ayaa dadkaa meesha ku xukunta. Nin odayahoo muxtarimahoo reer Qadara oo ninkii imika waan nin odayahoo waxba halkan iisheeg Cali Cali way iisoo qorayaan qolada reer Qadar ayaa guddoomiyaha jahliyadda laga dhigi jiray. Inta kale faqash baa meesha, xataa safiirka waa laga ilaalin jiray in qof reer Somaliland iyo qof reer Jecjacaaqi ambasador ka noqdo. Yacni waxa keliya ee ku filan waxa dhowr kun oo Somaliland darabaa waxay haystaan jawaaska Qadar bay haystaan. Dhaqaalaha ugu badan ee waddanka laga xoreeyey ee halgankii SNM ku jiray dalalka uu ka yimi buu ahaa. Waa waddan laynaga ilaalinayey, waa waddan jahliyaddeenu ku bahdillay, waa waddan faqash isaga dambaysay safaaradaheeda, waa waddan aan mar keliya. Nin baa ii sheekeeyey reer Qadar oo jawaas Qadar oo dhalinyarta reer Qadara. Wuxuu igu yidhi nin ka shaqeeya sarkaal wasaaradda arrimaha dibadda oo Qadar, ma wasiir ku-xigeen buu igu yidhi mise agaasimaha guud ayaan maalin weydiiyey buu yidhi, oo ku yidhi annaka ma taqaanaa halkaasaanu ka nime, wax muctarifa maaha, waanu meelahaasaanu ka maqmaqalaabo, laakiin wax doonaya iyo wax jira maaha buu yidhi. Yacni wax kalaa laga buuxiyey ayaa laga buuxiyey, wax kalaa laga buuxiyey. Marka guul iyo gobonnimo ayuu Cabdiraxmaan iyo waftidiisu Qadar kala soo noqdeen. Wax kala daayo hagardaamadii bay naga daynaysaa. Wax kala daayo oo haddaynu ka soo weyno waxaynu dhambaalkeenni baynu gaadhsiinay. Waxaynu wax kala daayo haddaynu ka soo weyno golayaasha marka waxa weeyaan laysugu yimaada malafkeenni way hayaanoo nimankaasi annakaba waa noo yimaadeen wey, xidhiidhba hadduu ka socon waayo. Marka dunida warkaaga waa la gaadhsiiyaa dadka halkan cadowga ee shalayna. Anigu weligay waan ahaa dowladdii hore waa taageer jiray. Markii saddexdii sane u dambeysay markayna rogtay ee waxa weeyaan huwantii kusoo daysay Laascaanood ee meel walba ku fashilay dadka reer Somaliland iska hor keentay baan ka hadhay. Korneyladii odaygii Sayliciya indhaa burburaa ayaanu iskaga hadhnay anigii rag badani. Waa guulaysanay oo halgan baanu gallo, Waddani baanu soo saarnay. Raggii dowladdaa u ahaa jiibta u hayn jiray waa run, waa run, waa run, gool wada haydaa hayey ee lahaa qofkii hadla meel ka lahaa waa qarandumis, wuxuu qarankiiyo iyo dalka kala garan maayo. Waxa weeyaan ii sheegeen dalkaa loo soo diray, waxa weeyaan ii sheeg waa Soomaali weyn. Raggii baa maanta waxay ku hadlayaan charity buu la kulmay. Ma dalkeenu maqani buu ahaa hadduuna Qatar Charity la kulmin iyo hadduuna Qatar Khayriya la kulminba? Meeshii Somaliland dani ka gashaba waa la gelaya, qarankuna waa gelaya.
Guul baanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaanu leenahay halkaa hoggaanka aad ka keentay iyo ribo waxaad nooga keentay iyo sida laguu qaabilay iyo sharafta lagugu halkaa lagugu qaabilay iyo dhambaalkeennaad gudbisay, waa ku mahadsanyay madaxweynuhu. Waa in la isbarbar taago, waa in kuwii shalayto waxa weeyaan Muuse Biixi iyo kornayladii iyo odaygii Sayliciyo indhaa burburaa ku taageerayey, kuwii gurigoodba ay ku taageerayey sax iyo khaladba, ee dalkoo la qabsan lahaa oo waxa weeyaan Caynabo laysla soo gaaray oo dhaqaalihii burburay oo ummaddii kala tagtay oo niise iyo waxa weeyaan haad iyo harraawi iyo faqash ka dherigtay oo laynagu kala kaxayn lahaa, raggii ka soo gaadhay ee iyo raggii waxa weeyaan u nacablaynaya lahaa kuwad ayaa maantana xukuumaddan dhaliilaya iyo wanaaggay keentay. War waxay joogtaa 5 bilood 7000 oo askari ayay qaramaysay oo nin waliba gidaar taagay oo aroorta aynu xabad iskula wada dareeri lahayn ayay noo qaramaysay. Waa taa waxay ka keentay intaasoo waxa weeyaan meelood bay ka keentay siyaasaddii arrimaha dibadda wanaag ka keentay. Dadkiibaa maanta isku wada qanaaco ah. Somaliland 5-tii milyan ee Somaliland baa wada socda oo wada socda. Intaa yaree degmada Laascanood barina gacan birla ama lagu qaban ama nabad bay ku iman. Cidina Somaliland kama adka hadday midaysan tahay. Somaliland cid is hortaagi kartaa ma jirto, walaalayaal, hadday midaysan tahay. Marka kuwa meelaha ka hadlaya ee aan caqliga badan u dhalan ee waxa weeye maalinba waxa weeyaan wixii taagan eega, shilin anigu dowladaha kama qaato, shilin dowlad kama qaadan. Waxaan taageersanay hadba qarankaygaasi siduu noqday iyo wanaaggiisaan taageersanay. Kuwii markii hore aanu lahayn waxa weeye waanu kaga saxnaa, waar aan ridno kornaylada, waar aan ridno, war dan inooma hayaan, aan ridno, waanu kaga saxnayna. Wakaa waddankii nabadda ah ee midnimada wada ee wanaagga wada ee booqashooyinka wada ee dadkii walaalaha meel u wada jeedaan. Waxaan u sheegayaa qolyaha qaylqaylinaya ee waxa weeyaan Gabilay iyo ka qaylqaylinayay ee waxa weeyaan ii sheeg waqooyiga Hargeysiya ka qaylinayay, ilmaadeerayaalow, cagaha dhiga. Dalkan wixiini waa qaadateen, 30 sanana waa xukumayseen. Subeer Awalow, 30 sannadood baa waddankan xukumayseen, ilmaadeerayaal. Maantana dhaqaalihiisa afarta doolara soo gola saddex baa leediin. Wixii dalkan munaafac yaallay iyo wixii wasiir yaallay iyo wixii jaga eeya taallayna ninkaa Cabdiraxmaan weydin siiyey. Kuwii doortay waxba ma siin, kuwii Ceelaf Weyn tegay waxba ma siin, kuwii waxa weeye Sallaxley joogay ee qaylinayay 30-ka sannadood waxba ma siin, kuwii kale shanta gobolba joogay Habar Yoonis waxba ma siin. Waxa weeyaan idinkuu idiin siiyey, wixiiba idin siiyey 30-ka sannadood. 10-ka sannana madaxweyne ku-xigeenka ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, 7-da sanana madaxweynaha ahaa, 10-ka ka horreeyana madaxweyne ahaa. Waa 27 sannadood, 8 sannadood oo Axmed Yuusuf Yaasiin ahaa, 10 sannadood oo Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa iyo 7 sannadood iyo Qadaadiic Muuse ahaa oo aynu kaga fujinnay, bir kaga fujinnay. Intaasaa waddanka xukumayseen, Subeer Awalow. Markaasaa maanta marba oo maanta wasiirkii maaliyadda iyo kii waxa weeyaan shaqaalaha iyo kii waxa weeyaan duulista iyo kii arrimaha gudaha iyo taliyayaashii, ambaasatooradii, la taliyayaashii, wax walba uu idiin dhiibay ayaa haddana maanta yabqabaysaan oo leedihiin islaam baa meel waxa weeye quraaro dhagax ka guranaysay iyo meel baa daasada laga gura. War waxaa ilmaada reer xishooda, waddankani meel buu u jeedaa. Waxa weeye waa qori isu dhiib. Aroortaa haddaad doontaan imanaysaan. Waxa weeyaan waxyaabahaas iyo riwaayaddaa inaga daaya oo waddankani wallaahi Muuse, anigu Muuse raggii ku dhaliilsanaa baana dhugdhugta Isaaqa dhegaysan. Isaaq nin waliba geed jaada markuu cunay ee kibrey ee gurigiisii nabad ku tegey ee macawis madaxa ku duubtay, waxaa leeyahay cumaamad madaxa ku duubtay rishwaana, macawisihii waxa weeyaan ka iman jiray meelahaynu isla garanaynana uu xidhay, ayuu kibroo yidhi cirkiiyo dhulkoo shir jaraa'id qabta. Nin qaxi karaana ma jiro, nin ku dhici karo oo 5 habeen xidhnaan karo u diyaarana wallaahi ma jiro. Dhugdhug nin waliba waa kibray. Dowladdaana waxaan leeyahay qof wal oo waddankaa ka hor yimaada oo tuug tuug dhalaya oo idaacad ka qaylinaya, gacan birla ku qabo, gacan birla ku qaba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Oo daakhiliyaddu haddayna dadkan gacan birla ku qabanay nacnacdaa ka haya kuwa dabadda jooga ee dadka isku diraya, weligeed dadka iskumaanaan dirin, ee dadka isku diraya ha la wada dacweeyo. Dowladaha ay joogaan ha loo qoro safaarado. Addis Ababay fadhiyaanoo Nairobi bay fadhiyaanoo Hargeysay sirdoonkoodii fadhiyaano, nin walba buuggiisa iyo kitaabkiisa ha loo geeyo oo ha la yidhahdo dadkaasi dadkay isku diraya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo. Waxa weeyaan waxaynu maraynaa meel wanaagsan baynu maraynaa. Waddankeenna ictiraaf buu helayaa, khayr buu helayaa, dhaqaalaheennii baa kobcay, waxa weeyaan dadkeennii baa meel u wada jeestay. War maxaanu ka rabnaa annagu? Wax laala iyo wax naga soo galaa ma jiraan, wax laala iyo wax naga soo galaa ma jiraan. Dalkaasun baanu eeganaynaa, wanaaggiisa iyo sharaftiisaanu eeganaynaa iyo khayrkiisa. Aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa hambalyaynayaa.
Waxa weeyaan sida ay u shaqeeyeen baanu hambalyaynaynaa. Waa shacabka Somaliland inta khayr qabtaa waa ku qanacsan tahay. War aad baan idiin salaamaya.